Sanbiiq wadanka saa u qabsato waxaan ka bixi laanahay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisata buskud diiq. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina Sheekh Xasan Biiq.
Ninkii ahaa Xashiish Boy ama ninkii ahaa maxaaha ciyaal derbi, ninkii ahaa wuxuu weerar buu idinku soo qaaday. Madaxweynihii qaranka ayuu weerar ku soo qaaday asagoo qabiilaysan.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay kaarkii in Hawiye in Daarood Hawiye gumaysto oo Daarood Hawiye yaso ayaa bilaabatay. Way bilaabatay. Haa, ninkii Sharma Boy ahaa, mooryaantii baraha bulshada ee Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha siin jiray baa heestii qiimaha lahayd ee astaamaha Xasan uu ku sheegay, uu ku karbaashay, ayaa la rabaa in weji qabiil loo rogo. Dhalinyaradii Hawiye baa la rabaa inta la kiciyo la dhaho Sharma Boy waa Daaroodoo madaxweyne Hawiye ah buu caayaya. Markaasaa dhalinyaradii Hawiye waxay dhaheen: "War qof asxaan kuu gala baa la taageeraaya, Xasan muxuu asxaan ama abaal noo dhigtay? Muxuu axsaan ama abaal noo dhigtay?" ayay dhaheen. Xaaladii waa adkaatay. Heesta Xasan lagu karbaashay wax yaro ka mid eryadeeda ila arkay.
Cidna kama baqayo, codka shacabka anahay, badida ma gadayo, kuma daba dhaqayo, runta iigu imow inta ka dhimanayo, adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo, libax anigo ahaa bisad ma noqonayo.
Sharma Boy waa fantastic, waa nin dhalinyaraha oo qabiil aan aqoon oo xaqiiqada markaynu ka hadlayno. Waxaa taas kugu daliila fanaanada Hibo Nuura oo fanaanadihii hore, fanaaniintii hore Soomaaliyeed ka mid ahayd, oo caddaynaysa in Sharma Boy barnaamij heesihiisa yararka ee raabka ah ay cilmiga ku qotomaan, ay la yaabtay. Ila arka.
Lafta nagaa hanoo dhiibina way ku jirtay oo iyaduna waa hees cajiiba la yidhaahdo. Sharma Boy waa mualif weeyaan, isagaa samaysta, isagaa wuxuu doono raygiisa. Anigu wixii ugu horreeyaan ku arkay ku jeclaadayna laba kuma iisoo gad gacanta iyo cajiinta kaa qasay. Hal abuur weyn weeyaan, dee waa hal abuur.
Jiilkaagii heese rapper ah ma la qaadi jiray? Ma la aqoon horta. Waxay u badan yihiin heese rapper. Horta mataqaana heesaha rapperka?
20 jir birka adagna waa jecel.
Murti maahan.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan qolyahan mooryaanta baraha bulshada aan ilaa iyo dhowr fariimood ka dhaho, codkoodana waan idin daari doonaa. Habre waaweyn, habre waaweyn baa hadlayo, islaamo iyo odayaal. Hawiyow, madaxweynaheenii baa la caayayaa, Hawiyow. Halkaanay ka dhacday farqigii u dhexeeyey dadkii taageeri jiray madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalka dhammaantiin, laygaray kusoo dhawaada. Nimanyow, horta dhibaataa taagan. Nimanyow, dhibaato baa taagan. Daaroodka, reer kale Daaroodka la yidhaahdo, dhib kasta iyagay ku dhacday, waa xaqiiqada. Haddii kaar victim ah la xoqonayo ama kaar qof la dulmiyey la xoqonayo, Daarood baa la dulmiyey. Dadka kale ee Soomaalida kale ama Dir iyo Hawiye, Daarood bay dulmiyeen. Saasoo ay tahayna Daaroodkii la dulmiyey baa laga eed sheeganaya. Halkan Isaaq cabaad, halkan Hawiye waa kan. Hawiye 91 wax kasta oo Soomaaliya Muqdisho yaallay iyo hanti kasta oo taallay way boobeen, way bililiqaysteen, wax kastay boobeen. Uurdoox mataqaanaaye, qof Daaroodoo u ciil qabana ma jiro. Hantidii, dumarkii, caruurihii, wax walba, qof Daarooda maanta Hawiye u xanaaqsan u ciil qabana ma jiro. Halkaasaa laga baxay ilaa iyo maantaydan. Hawiye waa weli waa victim, isagoo wax walba boobay waa victim weli, waxbuu tabashuu qabaa ilaa iyo xilligan tabashuu qabaa. Waxaa taas ka siiyaa badan marka niman dhalinyaraayo ayaantii Muuse Biixi badda gatay ayay kacdoon bilaabeen. Dhalinyarada ururka dhalinyarada midnimada Soomaaliyeed bay bilaabeen. Dhalinyaradii Daarood baa lagu shaabaday. Markastoo madaxweynaha Hawiyaha meesha yimaado baa dhalinyarada Daarood is-abaabulaan oo wadaniyad ka sheekeeyaan. Dhalinyaradii waa iska aamuseen. Hadday saas tahayba lacag bay ku bixinayaan. Marka kooxdan fila Hawiye kaloo dan ay u hayaan ma jiraan. Dhalinyarada miidiyaha ee Hawiye bay lacag siinayaan, mugta dhaqaale ay ku bixinayaan. Markaasaa bul Daahir Calasow kulli ciyaalkii waa iska dameen, waa iska joogeen. Sharma Boy Muuse halgankan biyaha Soomaaliya uu ka soo qayb qaatay. Heestii lafta nagaa Muuse Biixi uu ku karbaashay. Soomaalida waad ogeyteen, Hawiye iyo kulli waa la sacbinaya. Soomaaliya Soomaali baale, Muuse Biixi waa khaayin, waa balaayo baa la Sharma Boy waa loo sacbinay, loo sacbinay. Sharma Boy halgan buu ku jiray. Halgankii wuxuu ku dambeeyey in Xasan maanta baddii uu kala tuuro, in Xasan Itoobiyaankii uu baddii ku kala tuuro. Heestan cajiibka ah buu soo qaaday, ila ark.
Ku dhahay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa moog, adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo.
Aad iyo aad. Markaasaa oryohin waa Daarood. Shalay Muuse Biixi markuu garbaashay muxuu ahaa? Wadani buu ahaa. Maanta Xasan markii la dhaliilay waa Daarood. Ha ila ark bal dadka waaweyn waxay ku dhiiqanayeen, ila ark.
Ahaa wuxuu weerar buu idinku soo qaaday, madaxweynihii qaranka ayuu weerar ku soo qaaday asagoo qabiilaysan. Reerkaani abwaankooda, fanaankooda, shiiqooda, shariifkooda, waayeelkooda, kulligood waa qabiilaystayaal. Ma yaqaaniin xushmad, ma yaqaaniin. Marka idinku wax xushmada ha u qaadinina, dhulka ka taaga, kable eg u geliya, kulligiin ku yaaca, shaqadiina qabsada. Ciyaal Xamarow, shaqadiina qabsada. Siduu idiin soo raaligelin jiray waa inuu idiin soo raaligeliyaa, waa inuu raaligelin heesta uu qaaday waa inuu ka soo qaadaa madaxweynaha qaranka.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay qolyahan, horta farqi weyn baa idiin dhexey dadkii taageeri jiray Farmaajo iyo dadka maanta Xasan taageersan. Xasan iska daa Soomaali kale eh, Hawiyihii kaleana xataa rabin. Hiraab iska daa, Mudulood iska daa, xataa Abgaal baana rabin. Abgaal buu xataa barikacay. Dhalinyaradii markii la damcin la jiheeyo oo qaabkii kuwii hore ee badda difaacayay la rabo in loo damiyo bay kulli waxay soo wada qoreen: "War Xasan inkaar Allaha ku rido, war Hawiyana asxaan uma hayo, annagana asxaan nooma hayo. Waa ninkii lahaa haddaan dabaqyo iyo bildhiro dhista, habarta Hawiye ee suuqa taagan ee aan qixinayo waxba igama gelin." Dhalinyaradii Hawiye caqli baa la rabaa in lagu jeeyo. Wax u keen ninku Hawiye muxuu u qabtay? Hawiye dan muu hayaa? Hadduu Xasan maanta Hawiye dan u hayn lahaa, macne waa nin Hawiye aragtideeda ka shaqeynaya, waa nin Hawiye ah waa la odhan lahaa. Hawiye dan uma hayo, isagii baaba halkaas la soo taaga: "Carruurtayda, xaasaskaygaan u shaqaysanaya, anugu wixii aan boobi karana waan boobaya, dabaqyaana dhisanaya." Dhalinyaradii hadda taageeri waaya, qolyihii lacagta lasoo siiyey taageeri waayo. Farqi baa u dhexeeya. Marka koox ma taageeri jireen madaxweyne Farmaajo, kooxna Xasan. Horta kooxdii madaxweyne Farmaajo qabyaaladu ay ka marnaayeen, waa xaqiiqada markaynu ka hadalnay. Xataa iyaga oo day fiiri qof tiim ay la dagaalamayaan, xataa hadday qabiil ahaan u weerarayaan, kaba soo qaadba nabadii noole inuu Mareexaan oo mataqaanay madaxweynaha dee falsafad ahaan dheh adugu ama qabiil ahaanba madaxweynuhu ahaa. Reer Daarood oo kale ama Hawiye ah haddii qabiil ahaan ay u weerarayaan, system iyo nidaam siyaasadeed oo loo soo tubaraacay isticmaalayo. Axmed Madoobe kale nin ogaadeen waa waxaa lagu eedeynaya basaas Kenyaana, wadaniyada dadka laga gaday. Qolyahan wadaniyad male oo siyaasad kale oo cad male oo qof kale oo Soomaaliyeed oo taageersan male. Shiina Baahane waa ninkii lacag meel walba u geli jiray, xataa waa ka soo cararay. Shiina Baahanaa ka cararay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warram, Shiina Baahane baa ka cararay. Wadaniyad male oo Soomaalinimo male oo hadduu xataa maanta madaxweynaha Hawiye ahlaayo, Hawiye wax ugu yaalla maxay kaa dhimi lahayd? Hawiyihii baa waa diirtay. Maxaa lagu taageeraya marka? Ninka Amiin Jeesow maalin dhowt wuxuu yidhi: "Madaxweyne haddaad damcin inaad taageertid," buu yidhi, "wixii aad ku aad ku mucaaradku waxay ka hor keenayaan wixii aad ku taageeraysay," isaga oo fashilinaya oo YouTube ka hadlay oo le waxaas waa qalad. Marka farqiga ugu dhexeeya kuwaas, Farmaajo qabiilada kale ee taageersanaa oo badnaa, Mareexaanku ay ku yaraayeenba dadka taageersan. Ilaahay markii ugu dambeysay Hawiyaa ugu badnaa dadkii taageerayay. Xasanna maanta iska daa Hawiya, xataa Abgaal lama joogo. Marka Hawiyow, war ilmaadeerayaal, kaararkan fiktanimada aad xoqanaysaan daaya, waa la isla soo fahmay. Daaya kaarkan fiktanimada, idinka haysiyasinina. Madaxweyneyaasha Hawiye dalka soo maray sumcadda Al Shariif Sheekh Axmed, Aadan Cabdulle Cismaan, haye, iyagana waxaad ku soo badanaysaan Daarood baa ku shaqaysanayay. Haye, see marka kii sumcaddanana waa kaasa. Haye, Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.